Kaarkaanaa hadlay. Dalku doorasho qof iyo coda waaye, dadku waa xor. Qof la arkaba codkeeda ha dhiibto. Qofkaan ku kalsoonayn waa qofaan waxba hayn, ha ku qaldoomina. Xisbigaad oonta furo, dadku ha kuu codeeyaano. Xisbi furo ma kartid laguma le. Xisbi ma rabo, doorasho dad banaan rabaa. Warkaasi waxba inuunan ka jirin waa u jeediin. War doqoneed looma baahna, caytanna looma baahna. Waxaa loo baahan yaha waxaa waaye xisbi bulshadan inay xor dhaqato, codkooda la baxdo, qoftay doorato ayaa u dooran. Hadda waa golaha deegaanka gobolkan laba kolaa hadda la dhisa ka hor, labada kolba waxaa dumihayay waxa wax uun in laga sheegaa la rabaa. Madaxweynihii markaas jiray aa dumihaya, waxba la qari maaha. Mar waxaa dunshay Cabdiqaasim, waa waagii kadwadi ah, iskoola buluusiyow ku dumiye. Marna Sheekh Shariifaa dunshay isagoo dhisan oo wareegta ku magacaabay guddoomiye. Hadda wasiirkeyn Cali Xoosh oo Soomaali ah, qalbigiisu nadiif yahay, Soomaalima jecel, soo dhisay Waqooyi Bari, gobolkaana doorashadiisa inuu dhismo golihiisa shacabka aa hoggaamihayo. Iyo guddoomiyaha gobolka. Doorashadu waa isdaba joogtaa ilaa madaxweyney tegeen. Qofti boosku hadda ma bannaana. Haddii la gaadho qoftii ku soo baxdo aa madaxweyne noqohee. Xisbi xiran ma jiro, xisbi la diidan yahay ma jiro. Meelaha wax laga jerihaayo waxba ma yaaliin. Shacabka waa kan, degmooyinka waa kuwaan, ha la yimaado, xisbi ha la furto. Qoftii oo cod hesho waa la tixgelihaa, qoftaan cod helin shacabkay la mid noqohee. Shacabka yaan la diidin laga mid noqdo. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlayaa wuxuu yidhi madaxnimada ka bacdi nololaa jirto yidhi. Marka nolosha madaxweynenimada ka bacdiya dadku yaayan dhibsanin, shacabkaa la mid noqdaano. Qof wax laga sheegaayo ma jirto. Waxaa wax laga sheegaa kaliya qoftii vote-ka diido.
Waxay diidaysana waa shacabka inuu xur noqdo.
Saas waaye, saas. Ma laga yeeli maayo, ma laga yeelayo.
Haddaa ogaa laheedeen, aniga wax badan aan soo maray, waxaan sahlanayn aan soo maray. Horta waxaa loo baahan yahay waxaa qaban karta inaad qabato. Waxaa kaloo loo baahan yahay, dadku wada jisaar ma aha, dad wax ogaana ka buuxa. Hadda ka bacdina qof la ajari karo maba jirto. Waa la wada ilbaxay. Aniga aan madax kuu dhaqda, haddii kale ma jirto, af ma aha.
Waa la diiday.
War waxa cunto raadso, dadka afduubin. Cod hadday ku sii hayaanna xisbi furo.